Korneylka Allah u naxariisto, korneylkaas waa dhintay. Sidoo hadda u dhacay dilkiisana saas u dhacay ma dhihi karno. Kolley xabadda dagaalkaa kuma dhiman. Nin askariya oo askarta ciidamada dowladda ka mid ahaana dilay. Sababtuu ka dilana asagaa caddayn doona, waana la qabtay ninkii, waa lahaaya.
Waa gartay. Dagaalku goobta uu ka socday miyuu ku sugnaa, Allah u naxariistay korneylku, mise goob kale oo ka baxsan buu dilku ka dhacay?
Maama, goobta ku sugnaay waayo. Dagaalka hadda markaas meesha xabadda farisiga ugu horreysa ma ahayn, laakiin gurmadka ugu horreeya u ahaa dadka xabadda galay uu ahaa isagu, laakiin gadaalowba inta badan ka hagaya, nin il adagna waa ahaa. Kolley waktigiisaa dhammaaday annaga, laakiin sidana soo gaartay nin askariyo kiisaha dilay maahana wax hadda xabadoo cadowgaa kuma dhiman.
Ma is afgaarid baa dhex martay isaga iyo askariga ee dilka ku eedeysan, mise un xabaddu si kamay ugu dhacday?
Wallahi taas ma caddayn karno, because xilli wax la baaro iyo inaan information raadino iyo ma isku heli karin dagaalka xabadiyaaba ilaa hadhu sidii u socota ciidana la daldalo waaya.
Waayahay. Marka Allah u naxariistay taliyuhu ma maalmahan meesha ayuu joogay mise saaka unbuu dagaalkan markii uu bilowday uu yimid?
Maama, taliyaha saldhigiisu Moqokori ahaa, ciidanka dhan halkaasay joogaan, xabadu meesha ka dhacda u gurmadaa. Darata iyo Soomalow joogay, habeen hore waxuu joogay meel la yidhaahdo Afdhaare, habeen saacadba meelow tagaa, marka maba ka baaqdaba asagu.
Waayahay.
Laakiin saldhigu waa Moqokori waa.
Ninkii askariga ah ee falka geystay ma isla goobta lagu qabtay mise waa uu baxsaday oo kadib baa lasoo qabtay?
Maama, wax baxsaday male, isla meesha lagu qabtay waa lahaaya.
Allah u naxariistay taliyahan Cabdiraxmaan, maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa iyo shakhsiyaddiisa uu lahaa qof ahaan, maadaama muddo aad isla shaqaynayseen?
Wallaahi aniga hadda taas haddii la weydiiyo, kolley nin haddaan meel iskula soo kornay maaha, laakiin intaan ka bartay muddo ilaa 2 sanahaan isnaqaanaa. Ma filaayo nin Soomaaliya oo hadda dadka jira ah oo qalbigiisa lahaay ama geesinimadiisa lahaay ama dulqaadkiisa lahaay in la helayo. Annaga kolley waxaan aaminsannahay, aniga waxaan la tahay dadka reer Moqokori oo hadda degmada Moqokori populationkeeda ilaa 40,000 oo qof uu dhan yahay, waxay ku leeyihiin Xujaale aa wax gaareen haddii la yidhaha war meesha waa ka tegisay kuleeyihin.
Waa gartay.
Nin aad loo jecel yahay oo ahaa, nin respecti badan oo ahaa, nin shaqo badan oo ahaa, haddana dhinaca ciidamada aad ugu fiican, aadna nimankan oo hadda lala dagaalamayo ula diriirsan oo aan naxariis u ahayn oo xataa dadka feebarka sameeya aan ahayn markii dhinacaas la yidhaah. Marka Ilaahay u naxariistay, waktigiisaa dhammaaday ninkaas, hadda ammaan iyo waxa buu geli mayso.
Ma la ogaaday ninkan falka geystay inuu askartiisa ka mid ahaa ama Shabaab ku soo dhex dhuuntay uu ahaa?
Maama, Shabaab kusoo dhex dhuuntay maaha, waa ciidankiisuu ka mid yahay, laakiin ciidankaaba Shabaab lagu soo dhex diri karaa, moogtahay?
Waa gartay.
Almost, laakiin hadda ma filaayo inuu Shabaab lug leeyahay. Dhalinyarada inta badan daroogay cabaan, ayaga dhana iska sarqaansan. Asagana dabeecadiisaaba waxayd marka xabadu dhacdo askarta dagaalka dhirbaaxuu ku gelinaya gala uu dhahay, xataa nin meel taagan ma fiiri karin. Marka dhowr mare askari iskacan dhaafsan waa ogaa oo waxuu ahaa askari qoray ula baxan qorigii ka qaadna, hadda kahor waa soo marnay. Waa nin aad u adadag u ahaa, dagaalka haddii uu yimaado ismarah uba ahaa maaragtahay ama aan joogi karinba. Marka ninka Allah u naxariiso, nin wanaagsan oo hadda annagana naga baxay, dowladdana ka baxay, ciidamada militarigana ka baxay waaye. Meeshaan difaaceeduna ninka koobaad uu ku tiirsan yahay uu ahaa, isaga iyo nin hadlaya la yidhaah iyo waxaa joogay korneyl baa ka saddex korneyl ahaayeen. Kolley waxay meesha ugu soo hereen oo looga tegayna qabeen saddexdood. Ilaa haddana ninkaas tiyaa looga timiday, labadii kale baaka iyo hadlaya hadda meeshay jiraan. Marka ayaguna tooday sugayaan haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha badbaadiyaan. Lan Moqokori maaha horta meeshay wax ka dhaceen, waa soona Aadaya Baal. Moqokori maanta subaxnimadii hore mabaaxay ka dhaceen iyo Aadaya Baal meel u dhexaysa. Halkaa niman ilaalahoo yaray ahaayeen oo 13 nima annaga nimankii oo meesha dhufay sugi jiray dhexda ka galeen, waana iska caabiyeen oo waa ka soo laabteen. Kabacdi dagaalka xooggan wuxuu ka dhacay meel Aadaya Baal u dhexaysa Ceel Hareeri oo Aadaya Baal 5 kilomitir u jirta.
Waa gartay.
Meeshaas ilaa hadda xabaddu waa socotaa.
Haye, ilaa iyo hadda ma la ogyahay khasaaraha intuu la egyahay ee ka dhashay dagaalka?
Ilaa iyo hadda annagu dhinaceedna waa ognahay, ayaga dhinacooda wax og male. Xabaddu waa isaga socotaa, ciidanku tiradii uu ka bato waa Meeshaa lagu gaartay. Dhaawacuna hadda wax oo saas u badan maaha.
Dagaalka maanta dhacay ka waran marka, ilaa iyo hadda inuu socdaa ii sheegtay, ma hal goob buu ka socdaa mise goobo kala duwan?
Maama, dagaalku laba goobood markii hore ahay, goob isla markiiba lagu kala tego nimankaa hore ilaaladan kuu sheegay subaxii ay ahayd. Nimankaa laba nin ayaga laga dilay, ninna waa laga dhaawacay, dhaawacoodii waa soo qaateen. Labadii nin meeshay uga soo tageen, taas wax dhiba ma lahayn. Nimankan dambe ee soo weerarsamay jab weyna gaaray, ilaa haddana xabaddu way ku socotaa. Lamana tira koobi kara khasaaraha gaaray.